Waayo adeero, lacagtii yarayduu dukaanka ku hayay buu soo qaadayoo wuxuu keenay bankigii, isagoo arkaya markii la xisaabiyey waraaqa loo dhiibay baa bankigii dee mid kaloo lacag kala doonaya la siiyey. Si yidhi, war maxaa aamintii nimankaaba taydi bixiseene, waa ninka lacagta iga qaada buu yidhi. Markay xidheen buu eegoo laba quful bay ku xidheen, isna laba qufuloo kaluu ku xidhay. Intuu hareeraha iska eegay, subaxii markay shaqaalihii yimaadeen bay is idhaahdeen furo oo waxay arkeen baalkiiyo qufullo kale ku xidhayay. Haa, dowladdaydii hore ahaa runtii, anigu iminka dad dambena waan ahay, sidii Xaaji Cabdi kursigaa dee la heshiis ahaye. Cabdishakuur Cidin baa fadhiyo, maayir fiican isagiiyo anigu qoladaa dambe hadday naga waxqabad bataan xitaa habi baana kunay. Isagiiyo Cabdikariin iyo waa ku farxaa waxay qabteen. Waxaan xasuustay sheeko yar. Sheekadaa yar waxaan beri baa berigay bangiyadu soo baxeen baa oday yaroo lacag yar haysta lagu yidhi bankiga lacagtaa la dhigtaa, waa lagu ilaalinayaa caynka xalaasha bankiga, waxa weeye inaanay lacagtaadu xaaraan noqon oo riba kuu fuulin. Sidii looga dhaadhicinayaba odagii yidhi, waayo adeero, lacagtii yarayduu dukaanka ku hayay buu soo qaadayoo wuxuu keenay bankigii, isagoo arkaya markii la xisaabiyey waraaqa loo dhiibay baa bankigii dee mid kaloo lacag kala doonaya la siiyey. Si yidhi, war maxaa aamintii nimankaaba taydi bixiseene, waa ninka lacagta iga qaada buu yidhi. Waxaa laga dhaadhicin kari waaye odaygii, lacagtani taadii way taallaaye, war ballanka ilaah inaanay olin buu yidhi, taydii waa taa ninku qaatay. Waxaan uga socdaa, waxaa lagu yidhi ninkii baa loo yeedhoo la yidhi waa bal lacagta dhigoo tan kale qaado. Isagu wuxuu moodaya tiisani inay ooliso. Odaygii baa markii laga dareeray bankigiiyo dukaankiisii ku noqday ayuu laba quful soo iibsado, wuu eegayoo shantiiyo barhkaa bankiga la xidhaa baa la yidhi. Markay xidheen buu eegoo laba quful bay ku xidheen, isna laba qufuloo kaluu ku xidhay. Intuu hareeraha iska eegay, subaxii markay shaqaalihii yimaadeen bay is idhaahdeen furo oo waxay arkeen baalkiiyo qufullo kale ku xidhayay. Waaryaa ku xidhay oo odaygiioo iska soo barqatoosay baa halkan yimidoo, adeer anigaa ku xidhay buu yidhi. Waxaan is idhi intii kalena waa lala bixi caawa. Markaa horta halkaasaa laga keenay dadka aaminkooda.